Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacdu, faina asdaqa alxadiisi kitaabu allah, wa khayra alhadyi hadyi muxamedin sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha, wa kula muxdathatin bidca, wa kula bidcatin dalaala. Caadini illahu minha waiyaakum. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkii qur-aanka. Caawa xoogaa dib maarata ayaan u dhacnay ilaa 30 daqiiqo, laanna waxaa ka da-aya magaaladeeda roobab aan caadi ahayn oo aada iyo aada u waaweyn. Nalka ayaa maaratay mararka qaarkood naga baxaya. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inta aan wadno maaratay darsiga inaan xagga internetka iyo powerka toona waxbaa nagaga iman. Ilahay saas baan weydiisanayna subxana wa tacala uu noo dhamaystiro caawa tafsiirkeeni. Waxaan ka bilaabaynaa suurat lbaqara, sidii aan usoo wadnay aayadda 75aad ee suurat lbaqara. Walilahi alxamdu tabaraka wa tacala. Ilaa aayadda 91aad baan ku joojin doonaa halkay maqradu ku istaagto. Yaquulu llahu tabaaraka wa tacaala bacda acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan alrajiim. Ilahay wuxuu yidhi: afatadmacuuna, war miyaa ka rajo qabtaan, miyaa yacnihi madamaaci rajo miyaa ka qabtaan, an yu'minuu inay rumeeyaan nimanka reer bani israa'iil lakum idinka? Nebiyullaahi Maxamed iyo saxaabadii baa lala hadlayaa iyo muslimiintii magaalada Madiina deganayd baa waxaa laga quusinayaa, saynu xalay uga soo warranay nimanka reer bani israa'iil inay yihiin niman qalbi adag oo aan xaqa qaadan oo xaqa ku qooqa oo kibra, bal ee la yidhi madaxiina iyo madaxa buuraha dhagxaanta ah madaxiina ayaa adag. Bale xalay waxaynu soo aragnay in la yidhi iska daayay qalbigiinu isaga ayaa dhagxaanta ka adag, oo dhagxaanta waxaaba ka mid ah qaar biyo webiyaal ah ay kasoo dureeraan, waxaa ka mid ah qaar biyo ilaahay ay kasoo dildilaacaan, dhagxaanta waxaa ka mid ah qaar soo daata ilaahay cabsidii. Laakiin idinka madaxadeygiina iyo gaalnimadiina waa mid maaratay fogaatay, oo ilaahay wuxuu yidhi: wama allahu bigaafilin camaa tacmaluun, waxaa samaynaysaana ilaahay ma moogana. Sidaa daraaddeed ayaa markii laga soo warramay baa inagii laynoo soo noqday oo muuminiintii baa lala hadlayaa. Muuminiinta maanta adduunka joogta iyo kuwii wakhtigaa joogay reer bani israa'iil waxay yihiin ayaa laga warramaya. Lidaalika ilahay wuxuu yidhi: afatadmacuuna, ma damaaci iyo rajo ayaa ka qabtaan an yuuminuu inay idin rumeeyaan lakum idinka kitaabka qur-aanka ee ilaahay nebi Maxamed samada uga waxyooday iyo xaqa laydin siiyey ee rumaynaya xaqii agtooda yaalay, ilay ahlul ambiya ay ahaayeene, miyaa aaminsantii inay taa yeelayaan oo idiin rumaynayaan? Wal xaal miyay idiin rumaynayaan? Hee, qad kaana ay ahayd fariiqun koox oo minhum reer bani israa'iil ka midi, hee, yasmacuuna inay dhegaysanayaan kalaam allahi, ilaahay kalaamkiisa. Ma iyagoo weligoodba kalaamka ilaahay dhegaysta miyaa isleedihiin way idin rumaynayaan? Oo markay dhegaystaan maxay samaynayaan? Huma ka gadaal markay xaqa dhegaystaan yuxarifuuna waxay beddelayaan ho kalaamkaa ilaahay, min bacdi ka gadaal bay beddelayaan maa markii caqaluuhu ay fahmaan inuu ilaahay kalaamkiisi yahay, walxaal hum iyagu yaclamuuna iyagoo arrinta la socda oon jaahiliinka ahayn. Leanna qofka jaahilka waa loo cudur daaraa ilaa intuu jahliga ka baxayo. Waa wax la yaab leh. Ilaahay nimanka reer bani israiil la yidhahdo buu wuxuu ay yihiin oo dhan ilahay noo soo koobaya oo aayadda kusoo koobay. Lidaalika waxaa la yidhi, haa, waxaa la yidhi: war afatadmacuuna, haddaa ummaddii nebi Maxamed tihiin, wakhtigii nebiga kuwii joogay iyo kuwa maanta jooga dirkaa doontaanba ahaado oo afatadmacuuna ma waxaa damaac idinka hayaa iyo rajo an yuuminuu inay idin rumeeyaan lakum xaqa idinku aa haysataan iyo kitaabka qur-aanka ah ee nebiyullaahi Muuse iyo Ciise iyo ambiyadoodii hore o dhan ka markhaatiga ah, miyaa isleedin way idiin rumeynayaan? Arrintu sidee bay maaratay idinku tahay baa layidhi. Wal xaal siday idiin rumeeyaan? Bal waxaa dambe dhacay eg, maxaa loo xaalaynaya jumladan dambe? In aan rajo laga qabin inay noo rumeeyaan ayay jumladan dambe sheegaysaayo, oo maxaanan maxaan ku dhaha u damaaciyaynin oo aanay noogu rumaynaynin. Ilahay wuxuu ihi: wal xaal maxaa yeelay, xaalka iyo umuurtu waxaa weeye, kaana waxay ahayd fariiqun koox Oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid a, nimankaa ka rajada qabtaan inay kitaabka idin rumeeyaan, baa yasmacuuna, waxay dhegaysanayaan, kalaam Allahi, Ilaahay kalaamkiisay dhegaysanayaan. Oo markay dhegaystaanay xaqii ogaadaan ayay dabadeedna huma intaa ka gadaal yuxarifuuna, way bedelayaanoo yacnihii way tirtirayaan. Yuxarifuuna, way bedelayaan, hu kitaabkay hore u haysteen oo aayaadkii in Nebi Maxamed soo bixi doono iyo Nebi Maxamed aakhiru zamanka in la rumeeyo iyo ambiyadii hore iyo Nebi Maxamed inay isku ambiye yihiin, diintu inay isku tawxiid yihiin, aayaadku inay isku mid yihiin, markay ogaadaan ee wixii Nebi Maxamed uu sheegay kitaabkoodii lagu sheegay oo la idhahdo war maaragtay maxaa u rumayn weydeen, ayaa maxay sameynayaan? Uma markay taa ogaadaan bay yuxarifuuna, bedelayaan, ho kitaabkii ay haysteen ayay bedelayaan si aanu kitaabka Nebi Maxamed u waafiqin. Min bacdi, ka gadaal, maa markii caqaluhu ay fahmeen in labada kitaab isku mid yihiin, aayaadkuna isku mid yihiin, walxaal hum iyaga oo yaclamuuna garanaya. Lidalika nebiga sal ly slam waxay u keeneen nin iyo naag kala zinaystay oo reer Bani Israa'iil ah oo qoys soo maray. Markaasa rasuulku wuxuu yidhi, waar maxaa u rajmin weydeen? Iyagu maxay samayn jireen? Intay rajmigii iyo xuduuddii ka tegeen Ilaahay ayaa ninka iyo gabadha xumaan sameeya dameer bay soo saari jireen. Markaasaa ninkana xaggaasaa loo jeedinaya, naagtana waa la kala jeedinaya. Markaasaa inta dameer lasoo saaro ayay waxyaaba madow iyo dambas marmarin jireen, markaasay ku maaratay ku fooryi jireen oo ku qaylin jireen. Marka intaa magaalada lagu soo warwareejiyo baa la iska sii dayn jiray. Nebigii baa yidhi, ma kitaabkiinay ku taallaa marka laba qof kala zinaystaan oo guur soo maray inaad sidan yeeshaan? Markaas ha Cabdillahi ibnu Salaamo, saxaabadii rasuul ka mid a, reer Bani Israa'iil ka mid a, oo caalim Tawraad yaqaano ka mid a, caalim Tawraad yaqaano ah, ayaa yidhi, rasuul Allow, waa beentood. Aayaddii ninkan iyo gabadhan guurka soo maray dhagaxa lagu dili laabaa ayaa ku taalla kitaabka Tawraad. Markaasaa Tawraad buu soo qaaday, markaasaa kii buu yidhi akhri. Markaasuu akhriyay. Markuu aayaddii marayuba farta saara, markaasuu yihi ka qaad. Markaasuu fartii ka qaada, markaasuu tusay rasuulka sal ly slam. Suu yihi, beenaalayaal baa tiin. Maxaa yeelay uma yuxarifuuna, way bedelayaan, hu kitaabkoodii, min bacdi, ka gadaal, maa caqaluu, markii ay caqliyaysteen hu ay arrintii fahmeen ee in kitaabkoodii iyo kitaabkii Nebi Maxamed ay isku mid yihiin, walxaal hum iyaga oo yaclamuuna garanaya. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi, lidaalika rasuulku sal alla alay slam labadiiba wuu rajmiyey, ninkii iyo naagtiiba, sida saxiix Bukhaariga iyo Muslimka ku sugan. Wuu rajmiyey oo dhagax ayuu rasuulku ku dilay sala allahu calayhi wala ali sala slam. Wuxuu yidhi Ilaahay, waidaa laquu, waidaa waktigii laquu ay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay. Nimanka reer Bani Israa'iil markay muuminiinta la kulmaan qaar ka midi, waidaa waktigii laquu ay la kulmaan, aladiina kuwii ay la kulmaan, aamanuu iimaanka laga helay, dadka muuminiinta markay la kulmaan, qaaluu waxay odhanayaan, kuwii yuhuuddahaba waxay ku odhanayaan, aamanaa, waanu rumaynay. Warniyo kitaabkan a haysataan ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, markaanu kitaabka iyagii Tawraad akhrinay, waa xaq, labada kitaabna waa isku mid. Sidaa daraaddeed qaaluu waxay odhanayaan, aamanaa, waanu rumaynay, kitaabka Nebi Maxamedna waanu rumaysannahay, rasuulkana waa raacaynaa, saas bay odhanayaan. Ee waidaa waktigii khalaa markuu u laabto bacduhum barhkoodba ilaa bacdin, kuwii Nebi Maxamed yidhi waanu rumaynay ee soo maray ee fahmay inuu wuxuu haysta Nebi Maxamed xaq yahay, markay maaratay waidaa waktigii khalaa uu laabto bacduhum barhkoodba ilaa bacdin, barhkoodii kale markay gaar yuhuud isku noqdaan, ayaa qaaluu waxay isku odhanayaan, waxay odhanayaan, atuxadithuuna, war miyaa uga sheekaynaysaan, hum Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa ridwaanullahi calayhim wa sala allahum calayhi wala alihi wasaxbi wasalam, miyaa uga sheekaynaysaan, bimaa shay miyaa uga sheekaynaysaan, fataxa uu furay Allahu Ilaahay calaykum guudkiina, wix Ilaahay hore idinku furay ee Tawraad idinku caddeeyey ee xaqa ah miyaa u sheegaysaan? Oo liyuxaajuukum, arrintaa waxaa ka dhalanaysa in hadhow ay idinkula doodaan oo markaa xaqii u sheegtaan kitaabkiina ku yaalay ee kitaabka Nebi Maxamedna lagu sheegay, inay idinla doodaan, yidhahdaan maxaa noo raaci weydaan haddaba, ilaa xaqii baa haysataane. Liyuxaajuukum, inay idinkula doodaan, bihi waxaana u sheegaysaan, war maxaa saa u yeelaysaan bay isku odhanayaan. Cinda rabbikum, rabbigiin agtiina idinkula doodi doonaane, war maxaa xaqa ugu sheegaysaan ee kitaabkeenna Tawraad waxaa ku yaalla maxaa ugu sheegaysaan? Afalaa tacqiluun, war miyaydaan caqli lahayn? Way iscanaananayaan. Waidaa laquu, markay la kulmaan, aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, yahuudi ee Madiina deganayd, qaaluu waxay odhanayaan, aamana, waxaan rumaynay wixii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey iyo kitaabka Qur-aanka. Ee waidaa khala, markay laabtaan, bacduhum barhkoodba yuhuudi ilaa bacdin, barhkoodii kale markay isu tagaan, qaaluu way iscanaanayaan, waxay odhanayaan, atuxadithuuna, war miyaa uga sheekaynaysaan?
Hum muuminiinta iyo muslimiinta bimaa wixii miyaa uga sheekaynaysaa fataxa uu Ilaahay idinku furay calaykum guudkiina kitaabkiinii Towraad iyo ilaa ahlucilmi baa tihiin. Waar maxaa idinku kalifay? Liyuxaajuukum haddaa uga sheekaysaan maxaa dhacaya? Liyuxaajuukum waxaa dhacaya inay idinkula doodaanoo bihi muuminiintu xaqan aa u sheegteen ee kitaabka Towraad ka marakacayo. Waar maaratay way idinkula doodayaan, maxaa ugu sheegaysaan? Cinda rabbikum, rabbigiin agtiisa idinkula doodiye. Afalaa tacqiluun, war miyaydaan caqli lahayn? Way iscanaananayaan. Ha u sheegina Nebi Maxamed kitaabkiina. Waar maxaan ku dhahdaa? Lianna yahuudda waa xaasidiin, yahuud maaratay waa maaratay waa xaaqidiin, xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta loogaba dhako siiyo. Iyagoo xaqii fahmaya bay xaqii diidayaan. Ilahay wuxuu yidhi, bal u fiirso, awalaa yaclamuuna, waa yaabay miyaanay ogeyn? Awalaa yaclamuuna, war miyaanay ogeyn? Ana Allaha Ilaahay miyaanay ogeyn yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna waxay siraysanayaan bihi iska qadar, yacnihi maa yusiruuna wixii ay siraysanayaan hu isaga kaas ha maada yacnihii oo maxaan ku dhahdaa ismu mawsuul ah oo mafcuul ah, yacnihii siladeedii weeye yasiruuna, damiirkeediina yacnihii waa maxduufe, waad iska tilmaami kartaayo. Ilahay wuxuu uhi awalaa yaclamuuna, waar miyaanay ogeyn ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa ay alladii kii inuu og yahay yasiruuna ay maxaan ku dhaha siraysanayaan hu kaa iska qadar, waa taqdiire. Oo wamaa miyaanay ogeyn wamaana Ilaahay inuu og yahay subxaana wa tacaala, wamaana inuu og yahay waladii kiina inuu og yahay yuclinuuna ay iclaansanayaan, waxa ay iclaansanayaanna ee ay muujisanayaan. Iclaanka waxa weeyaan waxay muujisanayaan. Wamaana inuu og yahay Ilaahay yuclinuuna ay muujisanayaan. Ilahay miyay wax ka qarin karaan? Ilahay bay doonayaan inay been iyo maaratay iyo brobagando ay diintiisa kaga hor yimaadaan. Ilahay wuxuu yidhi wa minhum, nimankan reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ah ummiyuuna, qaar aan waxba akhrin waxna qorin oo hooyooyinkood loo nisbeeyey. Qofka ummigaa waxaa la dhahdaa qofka sidii hooyadii uu kaga soo dhacay aan waxba baran, wax wanaagsanna maaha. Marka laga reebo Nebi Maxamed oo mucjiso loo siiyey inaanu waxna qorin waxna akhrin, si loo ogaado in waxyigan aanu isagu jeebadiisa ka abuuran. Laakiin dadka kale ceeb bay ku tahay qof nool oo maaratay cunaya oo cabaya oo hadlaaya oo haddana sida wax loo qorayo sida loo akhriya aan aqoonin, Soomaalidun baa lagu arkaa, oo haddana faanaya oo haddana soo haystay inuu yani maratay cirkaa isla joogo. Subxaana Allah, Ilahay baan jaahil ka magan gallay. Qofka ugu faanka badan leh waa qofka jaahilkaa. Yuhuuddaa lagu caayay, ceeb weeye qofku inaan waxna qori karin waxna akhri karin, ilaa isagoo markaa dee duruufi ku kaliftay mooyaane. Lidalika Ilahay wuxuu ihi wa minhum waxaa ka mid a reer Bani Israiil ummiyuuna, qaar hooyooyinkood loo nisbeeyey oo sidii ay hooyadood kaga soo dhaceen aan waxba qori karin waxna akhriyi karin baa ka mid ah. Ummiyiinto laa yaclamuuna aan garanayn alkitaaba, kitaabkaba ma yaqaanaan, haddana diintiibay brobagan ka hor imanayaan. Alla Soomaalidu arrintaasi ku badana. Aayaadka reer Bani Israiil marka laga sheekeynayo mujtamaca Soomaalidun baa ku hor imanaya. Waxaa la helayaa Soomaalida dadka tuulooyinka iyo reer baadiyaha iyo magaalooyinka ka buuxa, iyagoo culimadii iyo dadkii cilmiga lahaa iyo dadkii adduunka joogay ee maaragtay aflagaadaynaya oo maaragtay wax ka sheegaya, wuxuu sheegayana garan maayo. Wax ceeb yacnii ka xun waxaanad garanahayn inaad tiraa waan garanaya, wax ka xun ma jiro. Ilaahay iyagii baa lagu ceebeynaya. Wa minhum waxaa ka mid a ummiyuuna, qaar aan waxba garanaynin baa ka mid oo wax magarata oo aan waxba qori karin, laa yaclamuuna aan garanaynin alkitaaba, kitaabkii, kitaabka Towraad waxaa ku yaallaba ee ay leeyihiin wuu khilaafsan yahay Nebi Maxamedna laguma sheegin, garanba maayaan. Ilaa amaaniya, laakine amaaniya ay yactaqiduuna amaaniya, maxay kitaabka ka maqleenun? Wax bowsi ah, bowsi amaani, waxaan waxba ka jirin. Dhaqan baynu leenahay inaynu waxaynu bowsane iska sheegno. Nacuudu billahi min dalik. Waa la ceebeeyey, reer Bani Israiil baa lagu ceebeeyey, waa sunnadii reer Bani Israiil. War ka digtoonaada, war Facebooka iyo Twitterka iyo websaytada iyo maxaan ku raha website beeleedka iyo waxaynu maanta ku dhurmayno iyo dadka shayaadiinta ah ee dajaalada ah ee beenta iyo runta aan kala aqoon, ee iyagoo 1000 qof aada ugu jiro maad arkayso 50,000 oo qof inay markiiba dhegaysteen kitaabkii Ilaahayna intanoo qof ay usoo fadhiisanayso. Waar hooya Soomaaliya jooga, waar jooga. Ilaa amaaniy, ahlu kitaabka waxay dhahan waxba garanayni, laakin yactaqiduuna waxay uun rumaysanayaan inay raacayaan, aw yatabicuuna ila alamaaniya, amaani wax been ah oo mala awaalah ayay iska raacayaan. Wa in hum ay wamaa hum baa layidhi, nimanku may ahaanin ilaa yadunnuun, qaar male mala awaal, qaar maxaan ku dhahdaa wax mala awaalaya mooyaane wax kale maaha. Waa la ceebeeyey.
Qofku inaanu garanaynin inuu ku warramo waxaanu garanaynin. Ilahay aayaad badan buu ku caayay. Maarata Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yihi: walaa takfu maa laysa laka maarata maa laysa laka bihi cilm, ha raacraacin waxaanad cilmi lahayn. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula baa layidhi. Waxaad maqasho iyo waxaad aragto iyo waxaad dhegaysato iyo waxaad qalbiga ku qabatee been ah waa lagu weydiinaya. Ilahay wuxuu ihi: maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal ma tidhaahid ilaa labada gara malaa'ig baa saaran, waa lagaa qoraya. Subxaana Allah, subxaana Allah. Sidee buu qofku wuxuu doona isaga odhanaya? Reer Bani Israiil baa lagu caayaya. Ilaa yadunuun, malun bay ku hadlayaan baa layidhi. Subxaana Allah. Iska ilaaliya walaalayaal, camalkiina maaragtay suuban iyo khayrkiina bini aadanaad carabkaaga ku cayday iyo waxaanad ogeyn ood iska tidhi yaanu camalkaaga la tegin. Fawaylun, hoog baa u sugnaaday baa layidhi. Imaamu Ibnu Jariir Dabari weylkaa wuxuuba ku sheegaa inuu yahay waadi naarta jahanama ku jira oo naarta jahanama ka ashahaadato oy tira: ilaaho weyl iga qabo weyl. Subxaana Allah. Weylka naarta jahanama ay ka ashahaadato waxaa iskale baa layidhi liladiina kuwii baa iskale oo gelaya yaktubuuna qoraayey alkitaaba, kitaabkii bay qorayaan. Maxay ku qorayaan? Biaydiihim, gacmahooda. Oo kitaabkoodii Nabiyullaahi Muusa u keenay inta ay meesha ka raraan ayay iyagu wax kale oo beena iyo kadiba ayay soo dhigayaan. Lidaalika qof kasta oo Ilaahay kalaamkiisa bedela oo sunnada nebiga bedela oo ahlu bidac ah oo ahlu maxaan ku dhahda maarata ahlu fisqi ah oo qur-aanka qariya oo sunnada qariya oo xaqa qariya oo maanta dadka mudiliinta ah iyo gaalada iyo nin weliba dantuu leeyahay kitaabka Ilaahay intuu xagga dambe mariyo, isagu fatwada wixii ay ninkaa hawadiisu jeceshahay si ama magaca ugu helo ama madaxnimo ku helo ama masab uu ku helo, ninka sameeya reer ahlu kitaab wuxuu noqonaya reer Bani Israiil oo kale ee ummadda Nebi Maxameda. Lidalika Ilahi waxa la yidhi: fawaylun, hoog wuxuu sugnaaday waadiga naarta jahanamo mara liladiina kuwii yaktubuuna qoraayay alkitaaba kitaabkii biaydihim, gacmahooda. Yacni dadkii waxay uga dhigayaan in kitaabkii asalka ahay qorayaan, laakiin waxaanay qorayaan maaha kitaabkii ee way bedeleen. Uma dabadeedna maxay odhanayaan? Yaquuluuna, uma intaa ka gadaal yaquuluuna waxay odhanayaan, dhegaysta, waxay odhanayaan: haadaa kan aanu idiin qoray min cindi illaah, ilahay agtiisu ka ahaaday. Oo maxaa ku kalifaya? Liyashtarow, inay gataan bihi waxa ay qorayaan in kitaabkii Ilaahay ahayn inay ku gataan thamanan, lacag oo qaliilan yar. Allahu akbar. Fawaylun, waadiga naarta jahanama maraa wuxuu sugnaaday lahum kuwa. Muxuu ugu sugnaaday? Mimaa wixii buu uga sugnaaday katabad ay qortay aydiihim, gacmahoodu. Wixii ay diinta Ilaahay moodsiiyeen een diinta Ilaahay ahayn ee dadka ay ka gadeen ayay maxaan ku dhaha gacmahoodu uga sugnaatay in waadiga naarta jahanama ay galaan. Wawaylun, hoog iyo halaag baa usugnaaday waadiga naarta jahanama maraa u sugnaaday lahum iyaga mar labaad mimaa wixii bay uga sugnaatay oo waadiga ay ku gelayaan mimaa wixii bay uga sugnaatay yagsibuuna ay kasbadeen. War yaadhaheen, war qur-aanka macnihiisa ha la ogaado. War waadi baynu maraynaa, qur-aankuna waadi kaluu marayaa. War Ilaahay aan ka xishoonno, Ilaahow xaqa nagu sug, Ilaahow xaqana garansii. Ilahay wuxuu uhi subxaana wa tacaala: waylun, fa waylun waxaa hoogu sugnaaday liladiina ku yaktubuuna qoraya alkitaaba kitaabkii biaydiihim, gacmahooda. Waxaan kitaabkii ahayn bay dad kitaab uga dhigayaan. Waxaa la mid a dadka mushacwadiinta ah. Waxaa jira niman dajaajile ah oo dadka caamada ah haysta. Soomaydaan arag imanka nin Gaalkacaya jooga oo intuu muusig iyo wiilal yaryar iyo wax dabada ruxaya isu keenay sawir nin maaratay na keenay, yidhi kanaaba xabiibkii Ilaahay, kanaaba Nebi Maxameda, oo yidhi qur-aanka iyo culimada jirtaaba maaratay anigu ahlubaatin baan ahayo, Nebi Maxamed baan dariiqo kale kula xidhiidhaayo, waxaa la sheegayaaba maaratay anaa xaq ah oo kana Nebi Maxamed ah oo maaratay isbaraanbaray. Nacuudu billahi min dalik. Waa aayaadka kuway ka warramayaan. Fawaylun, hoog baa usugnaaday liladiina yaktubuuna alkitaab, kuwa waxbay qorayaan, waxay odhanayaan Ilahay agtiisaan waxaan ka ogay buu odhanaya, biaydiihim, gacmahooda ayay ku qorayaan. Uma yaquuluuna waxay odhanayaan hada min cindi illah. Miinaan imaka hayn qaar leh Nebi Maxamed baa kana intuu sawir xun soo dhigay iyo muusig. War goormaa Nebi Maxamed sawir iyo muusig iyo bakti iyo dabadoo la rucay iyo qaad la cuno iyo YouTube iyo qurun iyo qashaabiir goorma Nebi Maxamed geeye? Ma geeyo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Lidalika waxaynu arkaynaa aakhira seeg socda. Uma yaquuluuna waxay odhanayaan haadaa kani min cindi illah, ilahay baaba iisoo diray, liyashtarow inay ku gataan bihi ka thamanan lacag oo qaliilan yar. Fawaylun, hoog wuxuu sugnaaday lahum iyaga. Muxuu ga sugnaaday? Mimaa wixii xaggiisii katabat ay qortay aydiihim, gacmahood wixii ay qortay baa lagu ciqaabaya. Wa weylun, hoog baa uga sugnaaday lahum iyaga Mimaa shaygii xaggiisa uga sugnaaday yagsibuuna ay kasbadeen ee xumaan. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, hadda bal yahuudi waxay yidhahdeen, dhegeysta. Wa qaaluu waxay yidhahdeen, nin baan maanta maqlayay aanu yani ragga Facebooka ku jira, raggii aanu isku jaamacaadka ahayne shayaadiintu maarata shaydaanku kaxaystay, lacnatullahi cala shaydaan. Ilahay waxaanu weydiinaynaa inuu walaalahayn shaydaanka nooga reebo, nacuudu billah. Waa nin dhalinyara oo raggii maaratay aanu wax wada baranay aanu isgaranayno oo Facebookan aanu saaxiib ka nahay ama dee dadko dhan ba la saaxiiba, ayaa maanta wuxuu soo dhigay waar masaajidaday ku yaacayaan waxaa nooga wanaagsan buu kusoo qoray meesha. Masaajidada waxaa ka wanaagsan buu ihi, wuxuu ihi salaada waxaa ka wanaagsan, salaada waxaa ka wanaagsan buu ihi. Allahu akbar. Salaada waxaa nooga wanaagsan buu ihi dowladnimada, wadaniyadda. Salaadaa ku yaacaysaan waddankaygaa nooga wanaagsan buu ihi. Waar masaajidaa ku yaacaysaanna dhakhaatiirtaa nooga wanaagsan. War waddanka iyo dhakhtarka iyo masaajidkaba dadka muuminiintaabaa le, isna diidi maayaan, laakiin isagu nactooye uu salaada u qabo iyo nacayb uu u qabo, maxaa la yidhahdaa, masaajidka iyo Ilaahay kitaabkiisan ayaa oo maaragtay uu gaalo mooday inay waxhaystaan ayaa wuxuu u qaatay inuu maaratay labadaa isbarbar dhigo. Masaajidkana Ilahay baa leh, dhakhtarkana Ilaahay baa leh, waddankana Ilaahay baa leh, intabana Ilahay baanu ku caabudaynaa. Laba la isbarbar dhigi karana maaha. Laakiin waxa weeyaan shaydaan malcuuna ayaa dabada u kala qaaday. Lidalika Ilaahay wuxuu yidhi wa qaaluu waxay yidhahdeen, wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasana, lan tamasana, na taaban mayso. Waa yahuudi baa waxay yidhahdeen na taaban mayso annaaru naar. Soomaali badan baa aaminsan waxay doonaanba intay yidhahdeen inay naari taabanayn. Allahu akbar. Ilaa ayaaman maalmo oo macduudaat, macduudaat, ilaa maaratay ilaa ayaaman macduudatan dheh. Ha, sidaaba maaratay sidaa la akriyay aayaddan maaha, meel kale macduud ka hortay. Halkan waxa weeye wa qaaluu waxay yidhahdeen lan tamasana, na taaban mayso. Lan waxay yidhahdaan ta'biid bay faa'iidaysaa, weligoodba na taaban maysa bay yidhahdeen. Nafyigeedu waa adagi. Annaaru naartii na taaban mayso. Kow, ilaa ayaaman maalmo oo macduudatan weeyaan qiraa'adan, yacni ayaamo kooban mooyaane, macduuda ayaamo kooban mooye naarina taaban mayso. Qul waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow, nimanka yahuudda iyo ciddii kastee arrintaa ku doodaysa waxaad ku tidhaahdaa attakhadtum, war miyaa yeelateen? Qul waxaad tidhaahdaa attakhadtum, war miyaa yeelateen cinda allaahi ilaahay agtiisa ma waxaa ka yeelateen cahdan ballan ah alla la gasheen? Oo haddii taasi jirto falan yukhlifa ilaahay ma khilaafo allaahu ilaahay cahdahu, ilaahay ballantuu cid la galo ma khilaafo, ma guub yeelee. Waxaad ku tidhaahdaa war ma ballan baa ilaahay la gasheen inaanu idin cadaabahayn oo naar idin taabanahayn? Am taquuluuna, bal iska daaya, waxaad ku tiraa nabiyullaahi Maxamedow ataquuluuna, war ma waxaa odhanaysaan cala allaahi ilaahay guudkiisa miyaa odhanaysaan maa miyaa odhanaysaan laa taclamuuna idaan garanayn? War ma ilaahay baa ballan la gasheen mise been iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay waxaan run ahayn miyaa isku akhriyaysaan? Bal iska daaye, qul waxaad tidhaahdaa nabiyullahi Maxamedow attakhadtum miyaa yeelateen cinda allahi ilaahay agtiisa cahdan ballan miyaa yeelateen? Maxaa yeelay haddaa ballantaasi jirto falan yukhlifa ma khilaafo allahu ilaahay cahdahu ballantiisa ma khilaafo haddii taasi jirto. Am taquuluuna, bal iska daaye, ataquuluuna ma waxaa odhanaysaan, ataquuluuna ma waxaa odhanaysaan cala allaahi, cala allaahi, cala allahi ma waxaa odhanaysaan ilaahay guudkiisa ma waxaa odhanaysaan ma miyaa odhanaysaan laa taclamuuna aydaan garanahayn? Ilahay baa u jawaabaya, waa loo jawaabay. Balaa, iska daaye, arrintu saa moodaysaan maaha. Balaa macnaheedu waxa weeyaan haddaad tidhahdeen wa qaaluu lan tamasana naaru laa ayaaman macduuda soomay dhihin. Balaa way idin taabanaysaa weye. Balaa inaanay idin taabanayn iska daaye, naartu way idin taabanaysaa waana ku waaraysaan. Bala way idin taabanaysaa. Ee man axadkii kasaba shaqaysta sayi'atan xumaan, qof kasta oo xumaan shaqaysta, ama reer Bani Israiil ha ahaado ama kuwii ka horreeyey ha ahaado ama ummadda Nebi Maxamed ha ahaadee, man axad kasta oo kasaba shaqaysta sayi'atan xumaan oo wa axaadad ay hareeraysay bihi kaa waxaa hareereeyey khadii'atuhu dembigiisii iyo dulmigiisii ayaa intuu ciidda ka batay ayuu hareereeyeyoo meel laga badbaadiye ma haysto.
Fa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi intay xumaanta shaqaysteen, xumaantoodii ay hareeraysay sida geela xerada loogu oodo, ay macnaha xero ku ooday. Fa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi asxaabu naari, naarta la shiday kuwa la saaxiibaya ee gelaaye ku waaraaye joogaaye weeye. Hum iyagu baa layidhi waaba tan fiihaa naartaa gudaheeda bay khaaliduuna ku waarayaan, way degayaan, deegaan bay u noqonayaan, ka guuri maayaan. Allahu akbar, nacuudu billahi min dalik. Ilahay waxaanu weydiisanaynaa inaanaan ilaahay waxaanaan ka ogeyn agtiisa ka nidha, waxaanu doonno inaanu ku hadallo, in seetada ilaahay maaragtay inay seetadu noogu duubantahay baan ilahay ka magan gallay. Alla maxaa maanta dhallinyaradii iyo odayaashii ilaa maxay seetada loogu duubay? Ar Facebook muxuu war soo kordhiyey? Ar maxaa dhib taagan? Qofku wuxuu doono iskaga hadlayo. Waladiina kuwii baa layidhi aamanuu iimaanka laga helay, waladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaat, camalka saalixaana la yimi. Kuwa muuminiinta ee camalka saalixa inay iimaan leeyihiin, leanna iimaanku camal saalix u baahan yahay, acmaashu iimaankay ka mid tahay. Ulaa'ika kuwaas iimaanka acmaasha qarsoon ee quluubta ku jirta iyo acmaasha qarsoon ee daahirka ah uu iimaankoodii uga marakacay, ulaa'ika kuwaasi baa layidhi asxaabuuljannati, jannada beeraha jannada, yacnihi asxaabuuljanna beerta yacnihii loo diyaargareeyey asxaabteeda la saaxiibaya maaratay ku jiraayo weeye. Hum iyagu fiihaa jannadaa gudaheeda iyo beertaa gudaheeda aakhiro ilaahay ugu talagalay inay muuminiintu ku raaxaystaan bay khaaliduuna ku waarayaan, kaas bay ku waarayaan. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yidhi ee waida akhadna, wadkuruu xasuusta reer bani israa'iilow, reer bani israiil baa laga hadlaya. Wadkuruu xasuusta, id wakti xasuusta akhadnaa aanu idinka qaadnay miithaaqa, ballan aanu idinka qaadnay. Hee, miithaaq aanu ka qaadnay, miithaaqa bani israa'iila, wakti reer bani israa'iil aanu ballan ka qaadnay. Waar bal xasuusta. Oo ballantaasi maxay ahayd? Hadda dhegayso, ilahay baa inoo sheegaya. Ballantaasi waxa weeye laa tacbuduuna, waar caabudi maysaan baa layidhi. Waa nahyi, yacni ficil mudaaric laga cabiray, waxay yacnihii tilmaamaysaa yani waa loo diiday. Ay laa tacbuduu, ha caabudina bay ka dhigantay. Ha caabudina, laa tacbuduu. Weliba tanaana xeer leer baa la ydhahdaa. Laa tacbuduuna, waar caabudi maysaan ila allaha, ilaahay mooyaane cid kale caabudi maysaan baa ballan lagaga qaaday. Ko maxaa kaloo ballan lagaga qaaday? Wa bilwaalidayn wa axsinu, waxaa wanaagu samaysaan bilwaalidayni waalidiintiina ixsaanan wanaagu sameeya baa layidhi. Waa ballanta labaad. Wa dilqurbaa wa axsinu, waxaa wanaagu samaysaan dilqurbaa, ama maaratay wasiluu waxaa xidhiidhisaan dilqurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaana waar xidhiidhiya. Walyataamaa, agoontiina xidhiidhiyo ixsaan u sameeya. Waalmasaakiin, wa bilmasaakiini, masaakiintiina waar ixsaan iyo maaratay u sameeya. Waquuluu, ballanta waxaa kaloo ka mida laga qaaday, waquuluu waxaa ku tidhaahdaan linnaasi dadkii hee xusnan ay qowlan, hadal ku dhaha, hadalkoo xusnan wanaagsan dadkii ku dhaha. Ballantii waxaa ka mid ah wa aqiimu salaata, war salaada ooga, wa a'tuu zakaata. Ballantii waxaa ka mid ah zakadana bixiya. Marka intaasoo ballana markii laydinka qaaday reer bani israa'iilow, huma intaa ka gadaal tawallaytum waa jeesateen oo ballantii ilaahay kamaydaan soo bixin, ilaahay xaqumaydaan caabudin, waalidiintii ixsaanumaydaan samayn, qaraabadii maydaan xidhiidhin, masaakiintii wax maydaan siin, agoomihii maydaan caawin, waayahay dadkii wanaag kulamaydaan hadal, salaadii maydaan oogin, zakadiina maydaan bixin. Intaasay ka dhigantahay. Huma tawallaytum, waa jeesateen. Allahu akbar. Ilaa qaliilan, in yar oo minkum idinka mida mooyaane, ila in yaroo maaratay, allahu akbar, in yaroo muuminiina jirta mar walba. Ilaa qaliilan, wax yar oo minkum idinka mid mooyaane. Walxaal antum idinku baa layidhi niman yahow, walxaal antum idinku maaragtay mucriduuna waa ka jeesateen xaqiyo ballantiina waa ka maaratay waa ka soo bixi weydeen. Reer bani israiil lala hadli maayo, inagaa maanta laynala hadlaya, laakiin iyagu waa tusaale. Ummadda Nebi Maxamed baa lala hadlaya. Lidaalika ummadda Nebi Maxamed maalinta qiyaame iyo ummaddii reer bani israiil iyo umamka o dhan marka maalinta qiyaame la istaago, ilaahay wuxuu Aadam ku odhanayaa: yaa Aadam ibcath bacthan ila annaar. Aadanow, naarta dadkii geli lahaa ee ubadkaaga Duriyadaada maalintii Ilaahay ku abuuray ilaa qiyaam saaca dadka usoo saar naarta. Markaasaa wuxuu odhanaya: yaa rab, kam abcathu maarata ila naar, imsaa naarta usoo saaraa? Markaasaa Ilahay wuxuu odhanaya, ilay diiwaankii bay ku taallaa, xisaabtii already waa degsantay. Waxaa la odhanayaa fii kulli alf, kunkii kasta ee ilmo aadana, rag iyo dumar, waxaad naarta usoo saarta, ibcath ila annaari 999, kunkiiba 999 naarta usoo saar baa odhanaya. Hal baa badbaadaya. Lidalika baa layidhi ilaa qaliilun minkum, wax yar mooyaane. Lidalik walaal, ma waxaa moodaysaan inaynu warka aynu daldalayno iyo indhaha aynu waxaynu doonno ku fiirinayno iyo dhegaysiga waxaynu doonno dhegaysanayno iyo cunidda waxaynu doonno aynu cunayno iyo ceebta waxaynu doonno aynu samaynayno, ma waxaa moodaysaan inuu Ilaahay ciyaar ciyaar inoo abuuray? Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun bilahi odhanaya. War ma waxaa moodayseen inaanu ciyaar idin abuuray oo xaggayaga aydaanu soo noqonaynin? Maya. Fatacaala allahu almaliku alxaq. Ilaah waa ilaaha boqorkee ka sarreeya inuu ciyaaro, subxaana Allah. Lidalika baa Ilaahay wuxuu yidhi: waid akhadna, xusuusta baa li reer Bani Israa'iil oo waqti aanu idinka qaadnay miithaaqa Bani Israa'iil, reer Bani Israiil ballan aan ka qaadnay, inana waa ku jiraa. Oo muxuu Ilaahay yidhi? Laa tacbuduuna, war caabudi maysa, leanna aayaadku waa bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Reer Bani Israiil baa aayaddu ha ku soo degtay, arrintu waa caam weeye, dibigu gowrac weyshu ha ku quus qaadatee. Haddii reer Bani Israa'iil sidaa loo galay, innagana maxaad mooday oo kitaabka lainoo soo dejiyey? Laa tacbuduuna, caabudi maysaan baa layidhi, ila Allah, Ilaahay mooyaane. Waa ballanta koowaad. Ballanta labaad waa maxay? Wa bilwaalidayni ixsaana, waalidkiina ina ixsaan samaysaan. Ballanta saddexaad waa maxay? Wadil qurbaa, qaraabada inaa hagaajisaan. Ballanta afraad waa maxay? Walyataama, masaakiinta in loo ixsaan sameeyo. Ballanta shanaad waa maxay? Waayahay, maarata walyataama. Ta kale waxa weeye walmasaakiina, masaakiinta in wax la taro. Waaye cibaadadii, ixsaankii waalidka, ixsaankii qaraabada, aytaamtii afar, walmasaakiina shan, masaakiinta in loo ixsaan sameeyo. Waquuluu, ka lixaad waa maxay? Inaad ku tidhahdaan linnaasi, dadkii, xusnaa, ay qawlan xasana, qawlan xasana. Waxaad arkaysaa maanta Facebooka dad dumar waaweyn iyo niman waaweyn oo ku jira oo waxay ka hadlayaan iyo baadilka iyo sharka aanad dhegaysan karin, oo ay dhegaysanayaan 10,000 oo qof. Kitaabkii Qur-aanka ahaana cid dhegaysan mayso. Intay saa ku firiyaan bay ka cararayaan. Alla shaydaanku cadowsana. Wixii qofku dantiisa ku jirtay shaydaanku ma ogola, wixii aanay dantiisa iyo sharkiisu iyo maaratay masiibadiisu ku jirtana looga taakeli maayo. Lidaalika ta toddobaad waxa weeye waquuluu, ku dhaha baa layidhi, linnaasi, dadki, hee maaratay xusnaa, ay qawlan xusnaa, hadal wanaagsan ku dhaha. Ka kale waxa weeyaan sideedaad, wa aqiimu salaata, war salaada ooga, salaada ooga baa layidhi. Wa aatu zakaata, war zakada bixiya baa layidhi. Markii ballantii laydinka qaaday, uma tawallaytum, waa jeesateen, ilaa qaliilan, wax yar oo minkum, idinka idinka mida mooyaane. Walxaal antum waktigaana mucriduuna, aa xaqii iska dadabteen oo aa iska dayseen. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, allahu akbar, waid akhadnaa, wadkuruu, waxaa xasuustaan reer Bani Israa'iilow, waxaa xasuusataan, wadkuruu, waxaa xasuusataan, id waqti xusuusta, akhadnaa, aan idinka qaadnay, miithaaqakum, ballantiina, ballan baan idinka qaadnayoo kitaabkiinii Towraad idinku soo dejinnay. Waxaa la yidhi, intaanan aayadda yani fasirin, aayaddani sabab nuzuul bay leedahay. Sababtay kusoo degtay waxay ahayd reer Bani Israa'iil Madiina afar qolaa deganaa. Qolo waxaa la odhan jiray reer Bani Qaynuqaac, qolona waxaa la odhan jiray reer Bani Qurayda, qolona waxaa la odhan jiray reer Banu Nadiir, qolona waxaa la odhan jiray Yahuudu Bani Xaaris, Yahuudi reer Bani Xaaris, oo qolada reer Bani Xaaris la yidhahdo ayay la ahaayeen maarata maxaa la yidhahda. Marka waxaa la yidhi nimankaa Yuhuudda qolo waliba waxay xilfi la ahayd qabaa'ilkii mushrikiinta ahaa ee magaalada Madiina deganaa. Iyagu diin bay leeyihiin oo kitaab bay haystaan, laakiin nimanka mushrikiinta iyo xilfiga iyo gaashaanbuurta la leeyihiin iyagu waa gaalo mushrikiin oo kitaabba ma leh. Marka intay diinta kitaabkoodii iska tuureen ayay nimanka la reer Bani Qurayda, nimanka Aws la yidhaahdo, ayay la ahaayeen xilfi, oy yacni isku maaratay ay magta la bixin jireen oy la difaac ahaayeen oo la habeen ahaayeen. Nimanka la yidhaahdo reer Banu Nadiirna, ree maaratay nimanka la yidhahdo reer Banu maaratay reer Banu Nadiirna, nimanka Khasraj la yidhaahdo, Khasraj iyo reer Banu Qaynuqaac iyo Ayay iyana la ahaayeen xilfi la ahaayeen. Maxaa dhacaya marka? Iyagoo ahlulkitaaba oo diintii garanaya, intay diintii iska daayeen ayay mushrikiintii iska raaci jireen. Markaasay jaajuusiin bay noqdeen. Soomaad arag dadka Soomaalida ay maanta iyagoo muslimiina oo ahlu kitaaba oo maaratay ahlulqibla ah oo ummaddii Nebi Maxamed ah oo iyagu walaala ah ayay maanta isu soo kaxaysanayaan gaaladii, oo ninba nin jaajuusaya, oo gobolba gobolka kale uu usoo kaxaysanaya maaratay ummado kale iyo gaalo kale. Ar maxaynu shabahnaa reer Bani Israa'iil? Maxay samayn jireen marka? Markay Aws iyo Khasraj oo qabaa'ilkii Ansaar noqon doona ee mushrikiintaha markay isdilaan ee ay birta iska aslaan, ayaa nimankii Aws la ahaa xilfiga reer Aws bay soo raaci jireen, oo reer Bani Qureyda Aws bay soo raaci jireen. Nimankii xilfiga la ahaa Khasraj ee reer Bani Nadiirna waxay soo raaci jireen Khasraj. Markaasay birta iska asli jireen, waana niman ahludiina. Gaaladii mushrikiinta bay soo kala raaci jireen. Markaasaa maxaa dhici jiray? Marka la qabqabto dadkii ee nimankii Yahuudda ahaa ee reer Banu Nadiir markay nimankii reer Bani Qurayda qabtaan, ila reer Bani Qurayda oo kale iyo Aws hadday ka qaalib noqdaan qoladii Khasraj oo reer Bani Nadiir badan lasoo qabto, ayaa waxay odhan jireen intay mushrikiinta la hadlaan, oo nimankan walaalaanu nahay, waanan muslimiin baanu nahay, Ilaahayna wuxuu kitaabkayga nagu amray inaanu haddii iyagoo lasoo qabtay oo maxaabiisa haddii gacantaanu ku dhigno inaydaan dilin, ee lacag baanu maaratay bixinaynaaye, yani maaratay sii daaya. Deedna Ilahay arrintiibu ka warramaya, lianna lama amrinba intay mushrikiin kala raacaan. Qodobka koowaad in iyagu isdilaan lama amrin. Mar labaadka waxay been ka sheegeen markay iyagu isqabqabtaan inay furtaanna been bay ka sheegeen. Lidaalika bal haddaba lu fiirso, waa waxyaabaha maanta Soomaalidana haysta. Ilahay wuxuu yidhi: wadkuruu, xasuusta, id waqti xasuusta, akhadnaa aan ka qaadnay, miithaaqakum, ballantiina aan idinka qaadnay. Oo ballantaasi maxay ahayd? Laa tasfikuuna, daadin maysaan, dimaa'akum, idinku muslimiin baa tihiinoo reer ahlu ilay Nabiyullaahi Muusa raacdeenoo kitaabkii Tawraad baa haysataane, mushrikiintu waa gaala iyaguye. Laa tasfikuuna, daadin maysaan, maadaama aa muslimiin tihiin, dimaa'akum, dhiiggiina daadin maysaan oo dili maysaan. Qofna qofka kale inuu dhiiggiisa daadiyo looma ogola. Maxaa kale ballanta laga qaaday? Walaa tukhrijuuna, saari maysaan, anfusakum, haddaa muslimiintii tihiin, naftiinana ka saari maysaan, min diyaarikum, daarihiina, oo qoloba qolo inay qaxiso laydinma ogola. Waa qolada labaad. Uma dabadeedna aqrartum, arrintiibaa sugteenoo Ilaahay ballantiisaa ku qaadateenoo iqraar iyo maxaan ku dhahdaa inaa ballantaas sidaa ku fulisaan ayaa maaratay ayaa Ilaahay ka qaadeen. Walxaal antum idinkoo tashhaduuna maaragtay marag ah oo kitaabkiiniina uu marag ka yahay arrintaa ayaa marag saa ku gasheen. Dabeedna maxaa dhacay? Uma waxaa la yidhi antum niman yahow reer Bani Israa'iil, ha waxaa la yidhi waid akhadnaa miithaaqakum, ballantu maxay ahayd? Laa tasfikuuna dimaakum, dhiiggiina daadin maysaan, walaa tukhrijuuna, saari maysaan, anfusakum, naftiina, min diyaarikum, daarihiina ka saari maysaan. Uma aqrartum, arrintaa ballanteedii waa qaadateen, walxal antum idinku tashhaduuna, idinkoo ka maraga. Maxaa dhacay dabeedna? Uma antum idinku baa la yidhi haaulaa'i kuwa asbaatiin baa la yidhi reer Bani Israa'iilow, taqtuluuna, waxaad dilaysaan, anfusakum, naftiini, oo intaa mushrikiin soo kala raacdaan iyo dad gaalaa baa idinku isdilaysaan. Taqtuluuna anfusakum waa kow. Waxaa kaloo samaynaysaan wa tukhrijuuna, waa ka saaraysaan, fariiqan kooxo, minkum idin ka mida, min diyaarihim, daarahooda ka saaraysaanoo guryihiinni baa isku duulaysaan oo waa isduqaynaysaan oo waa isqaxinaysaan. Tada'haruuna, xaal a isu soo bahaynaysaan, calayhim, kuwa a guryahooda ka saaraysaan ee dilaysaan, bilithmi, dembi iyo maxaan ku dhahdaa danqaabo daraaddeed ay isugu soo bahaysanaysaan, idinka xaaraanaynaa ku samaysaan. Waa kow. Waalcudwaan, cadaawad baa isugu soo bahaysanaysaan oo sidaa ama aa ku dilaysaan ama guryahoodii aa kaga saaraysaan. Ee maxaa dhacay? Wain ya'tuukum, haddii ay idin yima wain ya'tuukum hadday maaratay wain ya'tuukum, hadday idin yimaadaan, usaara, xaal ay yihiin qaar maxaan ku dhaha lasoo afduubay oo mushrikiintii kuwii guryahooda a ka saarteen ee aalayseen ee maaratay reer Bani Israa'iil ahaa ee walaalihiin ahaa ee muslimiinta ahaa, hadday idin yimaadaan iyagoo usaaraa, iyagoo la afduubayoo madax furasho loo haysto oo maaragtay dagaalkii lagu soo qabqabtay, hadday idin yimaadaan, tufaaduuhum, waa badbaadinaysaan. Qiraa'o kale tafduuhum, lacagtii baa ka bixinaysaan oo ninkii soo qabsaday baa lacag siinaysaan o odhanaysaan ii sii daa, markaasaa iska sii daynaysaan. Ama tufaaduuhum, intaa kala hadashaan baa odhanaysaan waa walaalaha iyage annaga nagu wareejiya oo waa badbaadinaysaan.
Tufaaduuhum, labada jeer ba lacag bay ku badbaadinayaan ama ku madax furanayaan. Walxaal waxaa la yidhi huwa inaa guryahooda ka saartaan iyo inaad dishaan iyo inaa maanta furataanba muxaramun ay tahay mid laydinka xarimay calaykum guudkiina. Iyadoo arrintaasi marka hore xaaraan idinka ah miyaa sidaa yeelaysaan baa la yidhi. Wa huwa kaasina muxaramun xaaluu yahay mid idinka xaaraana calaykum guudkiina. Ikhraajuhum saaritaankaa saarteen ee guryahoodii ka saarteen ee alla dirirteenna xaaraanay idinka tahay. Ilaahay wuxuu yidhi afa tu'minuuna, war miyaa rumaynaysaan bibacdi alkitaabi, kitaabka barhkii miyaa rumaynaysaan, wa takfuruuna miyaa ka gaaloobaysaan bibacdin, kitaabka barhkiina miyaa ka gaaloobaysaan. Allahu akbar. Ilaahay wuxuu yidhi ee famaa jazaau, muxuu yahay abaalkiisu? Famaa jazaau muu ahaan dhe, famaa jazaau abaalkiisu muu ahaan mankii yafcalu sameeya daalika arrintaa la soo sheegay ninkii sameeya muu ahaan minkum xaal uu idinka idinka mid yahay muu ahaan abaalkiisu muu ahaan ilaa khizyun hoog mooyaane fi lxayaati dunyaa, adduunyada uu hooga mooyaane wax kale muu ahaanin. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana yuradduuna waxaa loo celin baa layidhi, yuradduuna waxaa laydin celin. Wa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamana yuradduuna kuwaa waxaa loo celin doonaa ilaa ashaddi alcadaabi, cadaabka ugu daran baa loo celin. Wama allahu ilaahayna ma ahaan baa layidhi bigaafilin midaan moogeyn camaa tacmaluuna, ilaahay ma ahaanin mid qaafil iyo mooge ka ah camaa wixii tacmaluuna samaynaysaan. Aayaadku reer Bani Israiil bay kusoo degeen, laakiin maaratay rabbukum baan idinku dhaariye, miyaanay maaratay maanta Soomaliya wax haysta ahayn? Miyaan Ilaahay ballan inaga qaadin inaynaan dhiiggeenna daadin? Miyaan Ilaahay ballan inaga qaadin inaynaan guryaheenna kala qaxin? Miyaan Ilaahay ballan inaga qaadin inaynu muuminiin noqono? Miyaan Ilaahay ballan iyadoo ballantaa Ilaahay naga qaaday miyaynaan maanta isdilaynin? Miyaanu rasuulku odhan la zawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli rajul muslim? Adduunyada oo dhan oo zuusha ayaa qof muslima oo adduunka dhiiggiisa lagu daadiyo maxaan ku dhaha Ilaahay maaratay yani kaga adag. Miyaanu rasuulku odhan sal alla alay slam low maaratay low maxaan ku dhaha maaratay low ijtamacat ahlu samaawaati walard, haddii waxa samaawaadka iyo arlada ku sugan oo dhan ee Ilaahay abuurayba jin iyo insi malaa'ig ay wadaagsadaan calaa qatli rajuli muslim, qof muslima dilkii, la akabahum maaratay jamiican maaratay fi naar, dhammaan Ilahay inuu maaratay naarta jahanamo joogu tuuri doono. Allahu akbar. Miyaanu Ilaahay aynaan kusoo marin yani suuraddii Nisa iyo meelaha miynaan kusoo marin waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima? Miyaynaan gaalo isu soo kaxaysan? Miyaynaan dalkeennii meelaynu istaagna la-ayn? Miyaan maanta meelihii aynu kala qoqobannay nin waliba ninka kale aanu maratay intuu iska dhoofo gaal iyo maaratay dad kale soo kaxaysanahayn? Miyaynaan dad wareersanahayn? Miyaynaan dayeysnayn? Miyaynaan adduunka ku dulloobin? Miyaan aakhirina dullayna sugaynin? Miyaynaan baabi'in? Haddaba lu fiirso, miyaynaan maanta reer Bani Israiil ahayn? Ceebteenna laanna qur-aankii baynu ka hijroonnay, xaqa wuxuu yahay baynu ilownay, waxaynu maaratay isku raacnay xumaan, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeye ishtarow maaratay gatay alxayaata dunya. Ulaa'ika kuwaasi baa la yidhi soo sheegay, aladiina kuwii weeye ishtarow gatay alxayaata dunya, xayaatada adduunkee dhow waxay ku gateen bilaakhira aakhiro. Qofku markuu adduunyada iska raaco aakhiro waxba dan kama leh. Aakhiruu gaday, adduunyada hawadiisa iyo sharkiisa iyo shaydaankiisa ayuu ku kaaftoomay. Falaa yukhafafu ilaahay laga khafiifin maayo canhum kuwaa xaggooda intay aakhiro iskaga tageen adduunyada iyo sharkooda maaragtay iska camirtay. Falaa yukhafafu laga khafiifin maayo canhum xaggooda alcadaabu cadaabkii laga khafiifin maayo. Walaa hum manay ahaanin yunsaruuna qaar loo gargaaraayo. Yaa u gargaaraya? Nin Ilaahay subxaana wa tacaala iskaga tegay kumaa u gargaaraya? Laa axad maaratay min duuni illah u gargaaraya. Ilah adigu noo gargaar, ilahu gacantana qabo. Ilaahay wuxuu idhi walaqad wallaahi aataynaa waanu siinay Muusa, nabiyullaahi Muuse waxaanu siinay alkitaaba kitaabkii baan siinay. Allahu akbar. Bismillah. Wuxuu yidhi walaqad wallaahi, midigtayda waa taa, dadku waxay moodaya inaan bidixda ku cabay, xaa kale maarata xoogaa u rogantiin. Walaqad wallaahi aataynaa waxaan siinay, walaqad wallaahi aataynaa waxaan siinay Muuse, nabiyullaahi Muuse waxaan siinay alkitaaba kitaabkii baan siinay.
Kitaabkii baan siinay waa kow. Waqafaynaa waxaan raacinay min bacdihi nabiyullaahi Muuse markii Ilaahay oofsadayna waxaan raacinay isaga ka gadaal birusuli rusul kale oo nabiyullaahi Muuse ka gadaal rusul aada u fara badan ayaa reer Bani Israiil ka soo saaray. Waxaa ka mid a nabiyullaahi Sulaymaan, waxaa ka mid a nabiyullaahi Daa-uud, waxaa ka mid a nabiyullaahi Sulaymaan wiilkiisii fatihiisii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa maaratay, Ilaahay nebiga ka dhigay ee Suuratulkaaf aynu kusoo marray. Yacni ambiye fara badan baa ka mid ah, ambiye aada u fara badan baa ka mid ah. Waayahay, marka Ilaahay wuxuu yihi maaratay, walaqad wallaahi aataynaa waan siinay Muusa Muuse alkitaaba, kitaab baan siinay, Tawraad baan siinay. Waqafaynaa waxaan yani qadaadkiisa waxaan raacinay, qafiga qadaadka la dhaha. Waqafaynaa waxaan qadaadkiisa raacinay oon ka daba keennay min bacdihi Muuse ka gadaal birusuli rusul. Waa kow. Wa aataynaa waxaan siinay oo rusushaa ka mid ah Ciisa, Ciise reer Bani Israiil Ciisa ugu dambeeyey, ila nabiyullahi Maxamed baa Ciise ka dambeeyey alayhi salaatu wasalaam. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa, Ciise ibnu Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa, ilaa aabba muu lahayne, Ilaahay baa ruuxdiisa intuu abuuray usoo dhiibay Jibriil, Maryamaa lagu afuufay, riximkeedu ruuxdii tagtay, ilmo Ciise la dhaha buu noqday oo barakaysan oo nebi ah oo rasuul ah. Waa kow. Wa aataynaa waxaan siinay Ciisa, Ciise waxaan siinay ibna Maryama, Ciisihiina Maryama ee maaratay Maryama loo nisbeeyey, ilaa aabba muulahayna waxaan siinay albayinaati, bayinaadkii cadcaddaa. Nabiyullaahi Ciise mucjizaad fara badan ayaa la siiyey. Waa kow. Wa ayadnaa waxaanu ku xoojinay hu Ciise biruuxi lqudusi, Malaku Jibriil baa lagu xoojiyey, leanna Malaku Jibriil waa saaxiibka ambiyado dhan, waa saaxiibka rusushoo dhan, rusushoo dhan yaa la saaxiiba waxyiga u keena ruuxulqudus, yacnihii ruuxdii dahirayd. Waa kuma ruuxda dahiran, ruuxda nadiiftii waayo, waa Malaku Jibriil weye calayhi salaatu wasalaam. Wa ayadnaa waxaanu ku ayidnay oo ku xoojinay hu nabiyullaahi Ciise biruuxi lqudus, ruuxdii barakaysnayd. Afa kulamaa baa layidhi, bal u fiirso, afa kulamaa indhano jaa'akum uu idin yimaado reer Bani Israa'iilow rasuulun rasuul uu idin yimaado, muxuu idinla imanayaa? Bimaa uu idinla yimaado laa tahwaa aanay jeclayn anfusukum naftiinu waxaanay hawadeedu, naftiina hawadeedu waxaanay rabin hadduu idinla yimaado maxaa samaysaan oo xaqi Ilaahay ah? Istakbartum waa ka kibirtaan, waa iska kibrisaan. Indhano rasuul idin yimaado wixii uu idinla yimi mar haddii hawadiinni aanay ogolayn oo ay idinka joojinayso hadalkii xumaa iyo zinadii iyo sariqadii iyo ribadii iyo xumaantii iyo dilkii iyo khiyaamadii iyo xasadkii iyo dulmigii, wax kasta oo markii rasuulkaasi markii naftiinu la yidhaha war waxaasi waa xaaraan aanay hawada naftiinu rabin, istakbartum waa iska kibrisaan. Ko fa fariiqan dabadeedna koox oo rusushii ka mida kadabtum waa beeniseen, waxaaba tidhaahdeenba nebiba maaha, rasuulla maaha, bal Ciise waxay idhahdeen aabbaba ma lehoo, islaamtu meelahaasi soo marmartayoo gogol dhaaf uu ku dhashay bay idhahdeen, lacnatullaahi caleyh. Waa nebigii Ilaahay ee kutubtoodii lagu sheegay. Waxay idhahdeen maaha yani wiilba xalaal ah, nacuudu billahi min dalik. Fa fariiqan koox kadabtum waa beeniseen, waa kow. Wa fariiqan kooxna taqtuluuna waaba dilaysaano, Nebiyullaahi Yaxye iyo Nebiyullaahi Sakariya iyo maaratay ambiyadoodii dhegtay dhiiggaw dareen, way gowraceen, way dileen. Waa nagii soo sheegnay rasuulku inuu yidhi ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama, waxaa ka mid a dadka ugu cadaabka kulul maalinta qiyaame man qatalahu nebiyun, mid nebi dilay, aw qatalahu nebiya, ama nebi dilay. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi wa qaaluu, Nebi Maxamed maxay ku yidhahdeen halkana markii Nebi Maxamed yidhi war xaqa qaata, kutubtiinnii iyo ambiyadiinna waa kan, muslimiin baa tihiin, mushrikiinta ka soo dhan maxay yidhahdeen? Wa qaaluu waxay ku yidhahdeen maaratay linabiy, iska qadar, nebigii waxay ku yidhaahdeen quluubunaa, waxay dhahdeen quluubtayadu gulfun, quluubtayada quful baa saaran bay yidhahdeen, quluubtayadu way daboolan tahay, yacni meel xidhan ayay gudaha kaga jirtaa, maratay qulfiga kaas baa la dhaha. Bal iska daaye buu Ilaahay yidhi inay quluubtoodu qufulan tahay, iska daaye, ma qufulee, lacanahum Allah, Ilaahay baa lacdalay. Qofka hadday lacnadii Ilaahay ku dhacdo xaq kastoo loo sheegay soo garanaya qaadan maayo. Lidalika haddaad aragto qof inta la wacdiyey soo joogsan laga kari waayo, meel baas buu socdaa. Ilahay wuxuu ulaa'ika yunaadawna min makaanin baciid, waxaa looga yeedhayaa meel fog. Adigu meel dhow haddaad uga yeedho qof aan ahlulxaq ahayn weligaaba ku yeeli maayo, ilay naarta jahanamu ku socdaa. Bal iska daaya waxaa la yidhi lacanahum, Allah nacdalay, Lacanahum waa la nacdalay, Allahu Ilaahay baa nacdalay. Maxaa loo nacdalay? Ilaahay dadka naxariistiisa kama fogeeyo oo ma lacdalo ilaa ay mutaystaan. Muxuu ku nacdalay? Bikufrihim, gaalnimadoodii ayuu ku nacdalay, naxariista kaga fogeeyey. Faqaliilan maa yu'minuun, wax yarna rumayn maayaan. Sidaa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo la yidhi faqaliilan maa, wax yarunbaa, yu'minuuna rumaynaaya, badankoodu xaqa rumayn maayaan, in yar mooyaane. Labadaba lagu fasiray. Ee walamaa markii jaa'ahum uu yimi kitaabun, kitaab uu yimi, kitaabka oo min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ka hatay, waa Qur-aankaynu haysane, kitaabkaoo musadiqun u run sheegaaya oo u rumaynaya limaa wixii macahum ay haystaan, kitaab u marag furaya kitaabkii Tawraad iyo kii Ciise la siiyey Injiil markuu yimi. Oo wa kaanuu waxay ahaayeen weliba min qablo, hadda ka hor, nimanka reer Bani Israa'iil ee Madiina degani, yastaftixuuna qaar yacnihii Ilaahay weydiista oo ku furasho dalba cala aladiina kuwa kafaruu gaaloobay. Markay mushrikiinta isdilaan bay waxay odhan jireen oo Ilaahay ay u qayshan jireen in Ilaahay nebiga uu soo saari doono, intuu u hiiliyo ay raaci doonaan oo mushrikiinta layn doonaan, istiftaaxdii samayn jireen. Ee falamaa markii jaa'ahum uu yimi ma wixii carafo ay garteen oo Nebi Maxameda iyo kitaabkii Qur-aanka ah, kafaruu way ka gaaloobeen Nebi Maxamed bihi, kafaruu way ka gaaloobeen bihi Nebi Maxamed, ama kafaruu way ka gaaloobeen bihi kitaabkii cusbaa ee ay raaci lahaayeen, ay gargaarka ku heli lahaayeen. Ilaahay wuxuu idhi fa lacnatullaahi, Ilaahay lacnadiisa oo ah naxariistaa loo laga fogeeya guudkooda ha ahaato cala alkaafiriin, kuwa iyagoo xaqii gartay iska maaratay baatilka iyo iska laazimay. Aayaddani waxay ku soo degtay, sabab nusuulkeed waxay ahayd nimanka weynagii nidhi reer Bani Qureyda waxay xilfi lahayn Aws, reer Bani Nadiirna waxay maaratay xilfi lahayn Khasraj, iyaga iyo reer Bani Qureyda iyo reer Bani Qaynuqaac iyo reer Bani Xaarisana, reer Bani Xaarisay ayay lahaayeen. Maxaa la maratay, maxaan ku dhahdaa, oo maxaan ku dhahdaa reer Khasraja. Marka maxay samayn jireen? Marka Yuhuudda niman kooban bay ahayn oo tiro yar oo tujaar ah oo Madiine degan. Marka maxay samayn jireen marka ay Yuhuudda iyo isqabtaan, Yuhuudda iyo markay isqabtaan mushrikiintu ayaa waxay odhan jireen waxaa dhici doonta nebi baa soo baxaya, kitaabka iyagan lagu sheegay, nebi kitaabka iyagan lagu sheegay baa soo bixi doona oo ka soo bixi doona weliba Madiina, ila kitaabkooda waa lagu sheegay. Nebigaasaanu raaci doonaa, markaasaanu askax idinka dhigi doonaa. Hadda way garanayeen. Markii walamaa jaaahum markuu u yimi baa la yidhi kitaabun, kitaab, kitaabkoo min cindi illah, ilahay agtiisa oo Nebi Maxamed sito, kitaabkoo musadiqun markhaati u furaya limaa wixii macahum ay haysteen, oo kitaabka Nebi Maxamed iyo kutubtii hore waa isku mid xagga maaratay caqiidadii wax. Oo wakaanuu weliba waxay ahayn ba la yidhi, wakaanuu waxay ahayn nimankan mushrikiintii, nimankan Yuhuudda ahay, min qabl hadda ka hor, yastaftixuuna qaar Ilaahay nasri iyo fatxi iyo guul inuu u keeno oo cala aladiina kuwii maaratay guudkooda uga gargaaro kafaruu gaalooba mushrikiinta ahaa bay sugi jireen. Ee falamaa markii jaa'ahum uu u yimi maa wixii carafo ay garteen, cilmigii markuu u yimi, kafaruu way ka gaaloobeen bihi cilmigii iyo Nebi Maxamedba. Fa lacnatullahi baa layidhi, lacnadi guudkiisa ahaato cala alkaafiriina kuwa gaaloobay. Ilahay wuxuu ihi bi'sa ma, bi'sa maa ay bi'sa shayin, waxaa baas lahaaday, bi'sa maa shay baa baas lahaaday. Bi'sa iyo maa wixii xumaa, bi'sadu maaratay waa ficilkii jaamidka ahaa ee maadiga ahaa, maaduna waa faacilkeedii, ishtarawduna waa laga khabray, maarata waa laga sifaynaya. Bi'sa waxaa baas lahaaday, maa shay baa baas lahaaday, shaygaasoo ishtarow ay gateen bihi shaygaba ay ku gateen maxay? Anfusahum naftooda, waxay naftoodii soo iibiyeen ayaa baas iyo xumaato lahaaday. Oo waa maxay? Ka bedelo waxaa baas lahaaday an yakfuruu, ay kufrahum baa baas lahaaday, gaalnimadooda ayaa baas lahaatay oo ay ka gaaloobeen maxay? Bimaa wixii anzala uu soo dejiyey Allahu Ilaahay ayaa baas lahaaday. Ka bedelo an yakfuruu, waxaa baas lahaaday bisa ma, bisa an yakfuruu ay bi'sa kufrahum, waxaa baas lahaaday gaalnimada ay ka gaaloobeen bimaa wixii anzala uu soo dejiyey Allahu Ilaahay bagyan liajli bagyan. Maxay uga gaaloobeen? Waa mafcuul liajli, ku adkee, xadgudub daraaddi. Oo maxaa xadgudubka keenay? Xadgudubkaasi waa maxay? An yunazila inuu soo dejiyey, an yunazila Allahu Ilaahay, macnaha baqyiga iyo xadgudubka iyo xasadka iyo xiqdiga xaggay ka qaadeen? An yunazila bay baqyiga iyo xadgudubka ka qaadeen. An yunazila inuu soo dejiyey Allahu Ilaahay soo dejiyey min fadlihi dheeraadkiisa iyo galladiisa inuu Ilahay kusoo dejiyey Calaa man yashaau, ciduu doono oo min cibaadi, addoommadiisa. Oo maxay yidhahdeen markii Nebi Maxamed oo caraba kitaabkii Qur-aankaa lasoo siiyey? Waxay yidhahdeen: "No, no, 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 laysa calayna maratay fi lumiyiina sabiil." Kuwa umiyiinta ee mushrikiinta ahaan jiray in nebi laga helaa uma cuntanto, waa qabiiliyiin. Maanta qurunka ay Soomaalidu qarsanayso iyo reer Bani Israiil waxaasay maratay rumaysan yihin labada qoloba. Maxay xaqii ku diideen? Wallahi aladi laa ilaha illa huwa, waa arkay hadda masaajid ba nin baa wadaad ka kacaya. Marka wadaadkaas wax fiican uu sheego ayaa Soomaalida waxaa dhacda mararka qaarkood marka lasoo dareero mana war wadaadku yuu ahaa, masal ree hebel buu ahaa. Haddaba fiirso, arkaasi khayr la sheegay muu reerkooda u sheego. Nacuudu billahi min dalik, nacuudu billahi min dalik. Reer Bani Israiil maxaynu shabahnaa? Ilaahu tolkay reer Bani Israiil ka reeb, ilow naftayda ka reeb, ilow iimaanka noo sug. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bi'sa mashtarow, waxa baas lahaaday wixii ay gateen, bihi kaas, anfusahum, ka bedelo waxa baas lahaaday, an yakfuruu, ay ka gaaloobeen, bima ansala Allah, wixii Ilaahay uu soo dejiyey, baqyan, xadgudub. Oo maxaa xadgudubka ku kalifay? An yunazila, inuu soo dejiyey, Allahu Ilaahay, min fadlihi, dheeraadkiisa iyo waxyigiisa, calaa man yashaau, cidduu doono oo min cibaadi, addoommadiisa. Nebi Maxamed in loo waxyooday bay maxaan ku dhaha xasad iyo xumaan ka qaadeen oo xaqii ku diideen. Fabaa-u, waxay kasbadeen ama waxay mutaysteen, ama fabaa-u, waxay la laabteen, biqadabin, cadho oo calaa qadabin, cadho guudkeed ahaatay. Cadho dul saaran bay Ilaahay ka kasbadeen. Ilahay wuu cadhaysan yahay. Walilkaafiriina, kuwa gaaloobayna, cidday doonaanba ha ahaadaane, cadaabun, cadaab baa u sugnaaday, muhiinun, dullayn doona oo ihaano u saaxiiba. Waa ko walilkaafiriina, kuwa gaaloobayna, cadaabun baa u sugnaaday oo muhiinun, du ihaana. Ee waidaa qiila, waa aayadda ugu dambaysa caawa. Wa idaa qiila, haddii lagu yidhaahdo, lahum, iyaga haddii lagu yidhahdo, aaminuu, waa rumeeya haddii lagu yidhahdo, bimaa anzala Allahu, war Ilaahay wuxuu soo dejiyey iyo kitaabka Qur-aankaa rumeeya, sunnada Nebiga sala Allahu aleyh wasalam, qaaluu waxay odhanayaan nu'minu, waxaan rumaynaynaa, bimaa baanu rumaynaynaa, unzila, la soo dejiyey, calaynaa, guudkayaga wixii lagu soo dejiyey baan rumaynaynaa. Ma ruma Nebi Maxamed raaci mana odhanayaan. Kitaabkii ay inxiraafiyeen ee ay bedeleen ee Tawraad ayay yidhahdeen maarata. Waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhahdo, aaminuu, rumeeya, bimaa wixii anzala, uu soo dejiyey, Allahu Ilaahay, qaaluu, maxay yidhahdeen? Nu'minu, waxaanu rumaynaynaa, bimaa kii baanu rumaynaynaa, unzila, la soo dejiyey, calaynaa, guudkayga. Wayakfuruuna, waxay ka gaaloobayaan baa layidhi, bimaa wixii bay ka gaaloobayaan, waraa'ahu, isaga ka dambeeyey, Qur-aankii ka dambeeyey Nebi Maxamed lagu soo dejiyeyna ee layidhi rumeeya, ee sifadii rasuulka loo sheegay iyo kitaabkiibana waa diideen. Bimaa wixii waraa'ahu, ay bimaa siwaahuna waa layidhi, wixii aan ka ahayna waa diideen. Ila Ciiseba way diideen oo Nebi Maxamed way diideen. Marka bimaa waraa'ahu ay bimaa siwaahu, wixii aan Tawraad ahayn, Tawraadii weliba inxiraafiyeen oo Nabiyullaahi Ciise iyo Maxamed iyo dhammaan waa diideen. Ama bimaa waraa'ahu, wixii Tawraad ka dambeeyey oo Nabiyullaahi Ciise kitaabkiisi iyo kii Nebi Maxamedba waa diideen. Walxaal huwa, kaa ka dambeeya na uu alxaqu, xaq yahay, xaqa oo kaasoo weliba musadiqan xaaluu yahay mid u rumaynaya, limaa wixii macahum, iyagoo haystaan. Kutubtan ay diidayaanee Tawraad, waxaan leeyahay Injiil iyo Nabiyullaahi Maxamed ee Furqaan, waxa uu marag u yahay oo uu maaratay la moodaa copy in laga soo dheegtay kii Tawraad. Limaa wixii macahum ay haystaan buu la mid yahay. Qol waxaad tidhaha Nabiyullahi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa: waar yuhuudey, falima taqtuluuna, haddaa ahlulxaq tihiin, falima taqtuluuna, maxaa u disheen, ambiyaa Allahi, war ambiyadii Ilahay maxaa u disheen? Allahu akbar. Soomaalidu ambiye may layn, leanna nebi ba laynooma soo saarin aynu dilo, laakiin cidaynu dhaafay ma jirto. Wadaadadii baynu laynay, ubadkii baynu laynay, abtigu wuxuu dilay ilmuhu abtiga u ahaa, adeerku wuxuu dilay maarata xididka lahaa, xigtadii, magaalooyinkii baynu qaxinay, haddaynu dhabkii dhibkii iyo sharkii wadnaa. Subxaana Allah. Qul waxaad tidhahdaa: falima taqtuluuna, war maxaa u disheen, ambiyaa Allahi, Ilahay ambiyadiisa maxaa u laysan, ambiyada Ilahay maxaa u laysan, min qabl, hadda ka hor, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, qaar run sheegaya. Qur'aanku walaalayaal inagu inala hadlaya. Halkaasaan caawa kusoo maaratay daynaya. Allahuma hadinaa bihudaak, maaratay, walaa tuwalinaa bisiwaak, waxasbuna Allah wanicma alwakiil, wasala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed, wajazakum Allahu khayr. Dhammaantiin sheergareeya, maaratay dersigana ha ka hadhina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay dhammaantiin ha idin barakeeyo.